Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayahayga mud waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiinni, waa YouTube-keenni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadi kugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dara, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Videogana like noo saar. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Safiya Tusmo. Safiya Tusmo kulligii waa wada taqaanin. Sidaa la socotaanna, goor dhow ayaa waxaa baraha bulshada lagu soo yaaciyey muuqaalo ayada ay leedahay oo aad iyo aad fadeexa u ah iyo ceeb iyo lama arkaan ah. Safiyo waxaa dhibkaas u geystay kulliba waa rag Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed ayaa waxay u soo dhar dhigteen markaan, qaarkood way haddee, kulli maahan, inay dumarka fadeexadooda raadiyaan maalin walba. Falanqaynta intaan u gudbin, bal Safiya Tusmo iyo arrinta ku dhacday iyo oohinta afka ay furatay, ciilka haaya cawada, hadde ciilka cawada haaya, bal ila daawo muuqaalkan.
Waxaan ku hadlo ma garanay. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya. Waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan, waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa, hal mar waxaad haysid sheegayso isa soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar hay dhaafto soo daa. Adii anigana waa inoo maalinta yowmul qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaa baan ka tallaabsan. Wallahi wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo.
Sida aad wada aragtaan, Safiya waxay leedahay waxbaha soo yaryaraysanayna, waxaad hayso oo dhan soo daa. Waad ka dagaalami kartaa, hay tiri, wax walba, wiilkaagoo la gowraco waad ka dagaalami kartaa, balse cirdigaaga iyo sharafkaaga markii loo soo dhigto way xanuun badan tahay. Hadda waxaa laga hadlaya waa taqaani, soo maahan? Bal ninka ragga ah ee gabar Soomaaliyeed qaawnideeda iyo inuu fadeexeeyo usoo dhar dhigtayow, ma nin baan ku dhihi karnaa? Nin ma tihid, nin ma tihid ee waxaa tahay nin ku sheeg, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed kaama geyso inaad qaawnideeda faafiso, siday doontaha kugu soo gasho, ama video lagu soo dira ha noqdo, ama mobaylkeeda ka jabso, ama Snapkeeda jabso, si walba ay ahaataba. Maanta markii gabar Soomaaliyeed video qaawni ah ama anshax darro ah ay leedahay oo gacantaada soo galo, ogow waxaa gacantaada ku jirta sharafkii iyo magacii hooyo Soomaaliyeed. Hadda si fiican ila soco. Markaad sawir qaawni ah oo gabar Soomaaliyeed ay gacantaada soo gasho, ama ha ku soo gasho kadis ama ha ku soo gasho si kale, waxaa mas-uuliyadi kaa saaran tahay hooyo Soomaaliyeed. Hadde waa hooyo Soomaaliyeed. Yaa fahmi kara hooyo Soomaaliyeed? Ninka damiirta lahaa fahmi kara. Ogaada, ogaada, mala dembi leh, dembina cadaab leh. Allah og, Allah og, annaga waxba kama ogin, balse aan u wada istaagno Safiya Tusmo difaaceeda. Mid waa qalad oo runta lagama raysto. Soomaalidana runta way dhibtaa, Soomaalidu runta way dhibtaa. Gabar Soomaaliyeed sidee telefoon sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo jismigaagu qaawan siduu telefoon ku galay? Waan idinkaga digayaa, iska ilaaliya. Gabdha Soomaaliyeedow, mar walba waan idinla hadlaa, mar walbana waxaan idiin sheegaa khaladaadka aad gelaysaan waa adinka sabab aad leedihiin, sabab adinka aad leedihiin ayaad qalad ku gasheen. Mid baa soo oynaysa, waxay ka oynaysaa video qaawni telefoonkeeda ku kaydsanaysa. Hadda telefoonkeeda ku kaydsanaysa, iyadana dhibka ku dhacaya ma ahan mid dad u geystaye. Marka ugu horreysa ayadaa isku geysata dhibka, dhibka ayadaa isku geysatay. Aniga ahaan aad iyo aad ayaan u cambaaraynayaa gabadhaas Soomaaliyeed in sharafkeeda lagu cayaaro. Way dhibaysaa, sababtoo ah gabari waa hooyo.
Hooyo waa tiina dhashay, gabari waa gabar oo waan dhalnay. Nagama geyso inaan xadgudubkeeda mar walba ragga xaggooda lagu soo leexiyo. Xadgudubka dumarka mar walba in ragga Soomaaliyeed ay sabab u noqdaan waa xanuun aan laga kabsan karin, ogaada. Qof walba waxaan leeyahay marka maanta muuqaaladaas qof walboo arka, barta aad ku aragtay ku tirtir. Sababtaan kuu sheegayaa, aakhiradaada waa lagu weydiinayaa berri markaad fiirsato, dembiyuusan kaa soo raacin. Okay, marka aad munkar suulisana, Ilaahay xaggiisa waxaa ku taalla jise iyo khayr, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo dhan in muuqaalkaas meesha ay ku arkaan ay tirtiri doonaan, insha Allahu tacaala. Wuuna suuli doonaa, social mediahana laguma sii arki doona muuqaalkaas, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka Safiya Tusma muuqaalkeeda inaan sii daawanno, bal ila daawada.
Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeyda weeyaan, waa sharafteyda bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali baan nahay. Only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadho un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay, aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto.
Safiya sida ay sheegayso waa hadal sax ah, sababtoo ah qofka khasuusiyaadkiisa asaga unbay ku kooban tahay. Safiya iyo ninkanna waxa ay isku yihiin annagu ma ogin, annagu ma ogin, kuma dembaabi karno. Laakiin midda qaladka ah ayaa waxay tahay in muuqaal qof leeyahay oo siriyo asaga u ah inaad isticmaasho waa qalad, inaad fadeexa raadisana waa qalad. Sida ay sheegayso, waa la ii hanjabi jiray tiri Safiyo. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay waxaa kugu dhacay, balse ani ahaan markaan tayda ka hadlo, sida fadeexada uu bannaanka u keenay ayuu asagana bannaanka u iman doonaa, insha Allahu tacaala. Aan ka wada shaqayno muuqaalkaas sidii aan ku kansali lahayn ama aan ku baabi'i lahayn. Qofka dhibkaas geystayna goordhow waa idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Xaquna feeruhu ka dilaaci doonaa. Safiya waxaan leeyahay, ceebtaada waa ceebteenna, ceeb hooyo Soomaaliyeedna waa ceebteenna, kan faafiyana waa cadowgeenna, insha Allahu tacaala. Muuqaalkayga maanta intaan uu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono, walaalkiin Masar Cabdi Odile. Soomaaliya ha noolaato.